Buugga Xulasho, bogga 30aad. Waxaan ku fiicanahay xiisadaha suugaanta iyo balaaqada. Ku fiicnaanta suugaanta iyo balaaqadu waxay u baahan tahay awood afeed, maskaxeed, balaas doonis ku aadan koox faneed oo laga yaabo in qofka uu awood u leeyahay in uu la yimaado hal abuur cusub. Kooxdan oo faahfaahsan waxaad ku arki doontaa barnaamijka Iktishaaf. Ma jeceshahay baraha dhiga xiisaddan? Mar kale, macallimiinta dhigta suugaanta waxay haystaan shacbiyad ballaaran oo u gaar ah. Waxay inoogu raaxeeyaan tixo, sheeko suugaaneed iyo ka hadalka riwaayadaha qeybaha kala duwan ee suugaanta. Mar kale aan ku celiyo, ay jacaylka macallimiinta xiisaduhu kama dhigna in ay kugu habboon tahay in uu kugu habboon yahay takhasuskani. Jacaylka aynu u hayno macallimiinta yaanu inagu riixin xulashada takhasus jaamacadeed aan inoo qalmin. Ma ku raaxaystaa dhegeysiga gabayada iyo akhrintiisa? Sidoo kale ma ku fiican tahay xiisadaha curiska? Xiisadda curiska. Arrinkani waxa uu caddeen u yahay in aan leeyahay waxa uu caddeen u yahay inaad leedahay maskax afeed oo aad u sareysa ood ugu faa'iideysan karto takhasusyada warbaahinta, qaanuunka marka lagu daro awood kale, xirfadaha jilista riwaayadaha marka lagu biiriyo awood kale, taariikhda, xiriirada caalamiga, waxbarashada iyo qaar kaloo badan. Waxaan ku fiicanahay xiisadda jimicsiga. Ku fiicnaanta jimicsiga kala duwani waxay astaan u tahay inaad leedahay maskax jireed oo samaysa dhaqdhaqaaq. Arrinkani waxa uu ka dhigan yahay in aad guul ka soo hoyn doonto haddii aad ku biirto kuliyado dhowr ah sida jimicsiga, daaweynta dabiiciga ah, fanka, jilista riwaayadaha marka lagu daro awood kale, qaliinka marka lagu daro awood kale, barbaarinta fanka marka lagu daro awood kale iyo qaar kaloo badan. Wixii faahfaahin ahna ka fiiri barnaamijka Iktishaaf. Gunaanadka, ma kuu muuqdaan arrin kale oo muhiim ah? Waxaa jira takhasusyo badan oo kugu soo baxaya in lagu fiicnaado xiisad keliya. Arrinkani waxaa runtii aan ku soo xusnay cutubkii hore. Waxaa jira wax badan oo takhasus ah oo kuu qalmo, kuwaas idimka Alle kugu beegi doona helinka guusha ee timaada. Alle kugu hagi doona idimka Alle kugu hagi doona helinka guusha timaada. Aminkii aan dhiganay dugsiga sare waxaan la dhacsanaa macalinkaygii luuqadda Ingiriishka. Waxa uu ahaa qof marla arag ah. Markii aan ka baxay dugsiga sare islamarkaana aan bilaabay xulashada takhasusyada iyo ku biirista jaamacadda gelidda, waxaan luuqadda Ingiriiska waxay ii ahayd doorashadii iigu mudnaa. Baaris gundheer kadib waxaa ii soo baxday inaan jecleen takhasuskan. Sidoo kale waxaan ku baraarugay saameynta xooggan ee inaga tagay macalinkii dugsiga sare. Sidaa awgeeda kuma biirin takhasuskan. La dhicidda macalinka xiisadda waa arrin ka duwan jaceylka aad u hayso maadada lafteeda. Sidaas darteeda markasta weydii naftaada, si dhab ah ma u jeceshahay maadadan mise macalinka dhiga ayaan la dhacay? Dhanka kale, naceebka aad u qabto macalinka yaanu ku seejinin in aad xulato takhasuskiisa. Haddaba markii hore haddii ay kugu habboon yahay, kadibna aad xulatay takhasus ama takhasusyo kuu qalma, Waxaa suuragal ah in aad faahfaahinta warkan ugu laabato barnaamijka Iktishaaf, kaas oo ku siin doona faahfaahin dheeri ah oo ku xusan cutubka afaraad ee buuggan. 2. Soo ogow takhasusyada diyaarsan. Barnaamijka Iktishaaf ee ku lifaaqsan buugyarahan waxa aad ka heli doontaa faahfaahino dhammaystiran oo ka hadlaya takhasus kasta oo suurtagal ay tahay inaad ku biirto. Raadi takhasus kasta adiga oo weydiinaya naftaada: ma ii qalmaa? Ma ka soo bixi karaa shaqada aan heli doono qalinjabinta kadib? Hadalkan aan ku leeyahay anigoo og tiro badan oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare in aanay isku howlin raadinta takhasusyada jaamacadaha, hase yeeshee waxa ay ku kaaftoomaan takhasus keliya iyaga oo aan sameynin wax dib u eegis ah ama beddel ah. Caafimaadka ilkaha bes. Fekerkan koobani arday badan buu seejiyey fursado ay ku abuuri lahaayeen hal abuure cusub. Sidoo kale waxaa ka dhashay arday isku wada dooq ah iyo doorasho ah. Ma doonayo waxaa jira takhasusyo kala fiican. Uma ololeynayo takhasusyada qaar aan badi jecleen ardaydu. Halkan uma joogo arrinkaas, balse waxaan filayaa in aan noolaan doono maalinka aan arki doono ardaydeena oo xambaarsan maanfurnaan aqbalaysa ka fekerka takhasusyo kala duwan iyo caqli xor u ah cadaadiska iyo dabarada oo u fekeraya qaab madax bannaan. Caqli ka xor ah cadaadisyada iyo dabarada oo u fekeraya qaab madax bannaan. Waxaad arkaysaa ardayda oo ugu fekeraya takhasuska saadaalinta hawada sida ay ugu fekeraan takhasusyada caafimaadka dadka. Waxay ugu fekeraan takhasusyada cilmi baarista ay ugu fekeraan takhasusyada injineerinka. Ha u ogolaanin dadka inay si toos ah ama si dadban kaaga joojiyaan inaad soo bandhigto guud ahaan takhasusyada, isla markaana aad hab xor ah u kala xulato, waayo talooyinka bulshadu waa aragtiyo aan ku dhisnayn aqoon maangal ah, isla markaana aan la jaanqaadaynin waaqica. 3. Ka fikirka xirfadaha, balse ka fikir xirfadda, balse ha ka fikirin takhasuska. Habka daahfurka lidka ah. Ma xasuustaa saaxiibkaygii Cimaad? Cimaad waxa uu ku fiicnaa kemistriga. Haa, waxa uu xiiseeyaa kuna raaxaystaa xiisaddan. Kadib qalinjabintii dugsiga sare, waxa uu ku biiray kulliyadda waxbarashada, gaar ahaan takhasuska kemistriga, waxa uuna qalin jabiyey. Maanta waa bare dhiga xiisaddan. Tallaabadan uu qaaday Cimaad sax miya? Ma aaminsani, sababtoo ah waxa uu ka warqabay in uu ku fiicnaa xiisaddan, hase yeeshee aanu lahayn xirfad ku filan dhigisteeda oo ugu gudbiyo ardayda, isla markaana uu si wacan ula dhaqmo. Sidaa awgeed noqon maayo macallin fiican, inkasta oo uu xiise iyo xamaasad xooggan u hayo aqoonta kemistriga. Docda kale, Jihaad waxa uu ahaa arday bulshaawi ah, ardayda dhexdeedana caan ka ah. Jihaad waxa uu haystay awoodo u gaar ah oo uu xiriiro kala duwan karayay dadka ku hareeraysan. Aminkii la soo bandhigay xiisadda uu jecel yahay ayuu xushay fiisigiska. Balse waxa uu ku fikiray, waa sax, waan jeclahay xiisaddan, balse kama helo ka shaqaynta injineerinka oo waxaan ku fiicanahay xoojinta xiriirada bulshada dhexdeeda. Sidaa darteeda waxaan xulan doonaa dacwada. Ma fahamtay ujeedkayga? Halgankaaga u bilaaw hab lid ku ah feker shaqada aad danaynayso. Hase ahaatee, Ha isku howlin takhasuska ama xiisadda aad ku raaxaysato dhigashadeeda iyo dhigisteeda. Si faahfaahsan u qeex shaqadan iyo astaamaheeda, naftaadana weydii: Maxaa aan doonayaa inaan noqdo? Waa maxay shaqada ama shaqooyinka aan jeclahay in aan ku dhammaysto nolosha? Waa maxay jaadka nololeed ee igu soo baxaya? Sidoo kale, maxay yihiin shaqooyinka ku habbooni? Halkee baan nafis iyo naruuro ku dareemaa? Intaa kadib bilow raadinta su'aalaha ku saabsan takhasusyada kugu hogaaminaya shaqadan. Cimaad waxaa u fiicneed inuu ku biiro takhasusyada xiriirka la leh kimistiriga, oo ay ka mid yihiin takhasusyada sayniska, injineerinka, kiimikada, warshadaha iyo qaar kaloo badan. Jihaad tubta toosan ayuu ku taagan yahay, sababtoo ah waxa uu xushtay takhasus u dhigma awoodihiisa iyo meelaha uu ku xoogan yahay. Idamka Alle kadib waxa uu la soo hoyn doonaa guulo la mahadiyo. 4. Kumaan ahay? Waxaa jira qodob ay waajib tahay in aan mooganaan. Waa inaanu jirin takhasus gaar ah. Qof kasta oo inaga naga mid ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina abuuray anagoo kala duwan muuq iyo midab. Midda kale, waxa uu ina uumay anagoo kala gedisan dabeecadaha qofeed iyo awoodaha. Waxa uuna ku kala duway arrimaha ina farxad geliya iyo kuwa ina dhiirigeliya. Waxa aynu ku kala duwanahay arrimaha ina murug geliya iyo kuwa inoo keena diiqada. Kala duwanaanshahani waxay ku taagan tahay qof kasta in uu leeyahay takhasus iyo shaqo uu kaga habboon yahay dadka kale. Dhanka kale, ma jiro takhasus ama shaqo dadka oo dhan u wada cuntanta. Sidaa awgeed, qof kasta waxaa laga doonayaa in uu si dhab ah ugu kuurgalo naftiisa si uu u ogaado: Kuma ayaan ahay? Waa maxay dooqayga iyo doonisteyda? Waa maxay shaqada aan ku dareemayo xamaasadda? Nafteydu sidee baan u arkaa 10 ama 15 sannadood kadib? Marka la joogo isqiimeynta qofeed, halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Mushkiladdu waxay ku qarsoon tahay arday badan waxa ay samaysay humaaga maskaxda sumcadda ay leeyihiin qayb ka mid ah shaqooyinka iyo takhasusyada. Tusaale, koox arday oo dhigata dugsiga sare, marka aad ka wareysto takhasusyada ay jecel yihiin, badankooda waxay ku oranayaan duuliye diyaaradeed, dhakhtar, sarkaal. Warcelinahan waxa ay ku riixayaa humaaga togan ay ka haysto shaqooyinka, iyagoo isweydiinaya: ma idiin cuntamaan mise idiinma qalmaan? Xilli walba maanka ku hay inaad tahay qof jaad gooni ah. Dhanka kale, waxaa jira takhasusyo iyo shaqooyin si toos ah u taabanaya doonistaada shaqsiga, kuwaas haddii aad ku dadaasho horumarintooda aad ka gaari doonto natiijooyin la mahadiyo, insha Allah. Cutubka soo socda ayayna kaga hadli doonaa kuma ayaan ahay, si aad xogo badan ugu barato naftaada. 5. U kaalay runta. Marka aad raadinayso shaqada timaada, ha ku qabsan dabeecadda iyo dadka kugu xeeran, laakiin u kaalay runta. Raadi shaqo kuu qalanta. Shaqada aad xulatay kala sheekayso dadka waaya aragnimada u leh. La kulan ardayda ka qalin jabisay dhowaan iyo kuwa xogaha badan ka haysa si aad u hesho humaaga saxda ah ee shaqadan. Dadku waxa ay jecel yihiin ka hadalka naftooda iyo shahaadooyinka marka la weydiiyo weydiimaha munaasabka ah iyo waqtiga munaasabka ah. Haddaba hordhig weydiimahan soo socda: Maxaad qabataa maalin kasta? Ma ku raaxaystaa shaqadiina? Waa maxay shayga aad u riyaaqdaan? Waa maxay caqabadaha hortaagan shaqadiina? 10-ka sano ee soo socda maxaad ka filaysaan shaqooyinkiina? Shahaadada jaamacadda Iyo waaya aragnimada midkee baa muhiim u ah shaqooyinka? Ka waran qofka bilowga ku ah shaqadan? Muxuu u baahan yahay si uu u horumaro? Ma la helayaa waxyaabahaas mise maya? Ma iiga warrami kartaa xilalkii shaqo ee aad soo qabatay waqtigii aad shaqadan bilowga ku ahayd? Waa maxay takhasuska jaamacadda ee loo baahan yahay? Sidoo kale waa maxay shaqooyinka dheeriga ah ee loo baahan yahay? Si aan ugu guuleysto shaqadan maxaan u baahanahay? Ugu dambeyn, maxaad igula talinaysaa in aan ka shaqeeyo qaabkii aan ugu soo biiri lahaa shaqadan? Kulanada iyo xog raadinta ahi aad bay u muhiim yihiin, faahfaahin dhammaystiranna ayay kaa siinayaan shaqada aad galayso jaamacadda, waxayna kuu fududaynayaan xulashada takhasuskaaga jaamacadda. Balse waxaan kaa doonayaa qodob muhiim ah. Ka Carab ahaan waxaan nahay bulsho dameeri dhaan raacday ah oo aan waxba iska hubsan, taas oo si fudud lanoo duufsan karo. Sidaas darteeda maanka ku hay qodobkan. Marka aad dhegaysto aragti, fadlan iska hubi in ay run tahay iyo inay tahay mid ku habboon shakhsiga aad la tashanayso. Aan tusaaleeyo qodobkan. Dhakhtar ayaad ka wareysan xirfadiisa, deedna si cara leh ayuu kugu warcelinayaa: "Kugulama talinayo shaqadan, waayo waa shaqada dadka rafaadka, howl badnaanta iyo weliba wakhtigeeda oo dheer." U fiirso sababaha uu xusay dhib kuguma ahan dadka u xamaasadaysan barashada caafimaadka iyo ka shaqayntiisa. Waxba uma arkaan waxbarashada dheer. U shaqaynta bukaanka iyo waa arrin farxad leh, dhafarkuna waa danta iyo raaxada bukaanka. Tani waa dabeecadda shaqadan ee maahan wax cusub. Sidaa awgeed, carada ka muuqata dhakhtarkani waa xaalad shakhsi ah. Dhanka kale, humaag cad ayuu kaa siiyey shaqadan iyo duruufaha ku xeeran. Waxa aan kaa doonayaa inaad ka gaabin wareysiga ka shaqaynta wareysiga dadka ka shaqeeya takhasusyada, dhageysiga talada iyo tilmaamta ay bixiyaan, xirfadaha dhuuxidda heerka ay ka taagan yihiin, iyo ugu dambeyn inaadan ku qancin go'aan diyaarsan oo ku aadan takhasuska. Maya, maya, caafimaadka waxa uu fiican yahay, laakiin dhibku waa dhakhtarkan. Arrinkan waxba kama dheefaysid ee tag oo samee baaritaan ujeedkiisu yahay inaad sugto ama aad diiddo fikraddaada adiga oo og go'aanada shakhsiga ee aan xujada ku dhisnayn. Tijaabi shaqada mustaqbalka. Marka ay kugu soo dhacdo inaad iibsato gaari, heshiiska iibka qalinka hore uguma duugtid adiga oo aan iska tijaabin. Maxaad u malaynaysaa xirfad aad ku dhammaysanayso noloshaada oo dhanna? Waa muhiim inaad tijaabiso xirfadda aad baranayso. Tusaale, waxaad jeceshahay kalkaaliye caafimaad. Tag dhakhtarka kugu dhow ee raadi maamulaha xarunta. Si edeb iyo akhlaaq leh ugu soo bandhig howsha aad u socoto iyo waxa aad ka doonayso oo ah inaad muddo toddobaada la joogto si aad ugu kuurgasho shaqadooda. Xusuusnow, mas'uuliyiin badan ayaa u riyaaqa markay arkaan qof yar oo heegan ugu jira sidii uu u dhisan lahaa mustaqbal nololeed oo ifaya. Qaab hagaagsan oo deggan oo uu dhinac fadhiisto shaqaalaha caafimaadka u fiirso habka ay u shaqaynayaan, sida ay dadka ula falgalayaan. Dadka waxa ay ku farxaan sababaha ku keenaya quusta marka marar kala duwanna Shaqada kala sheekayso shaqaalaha, gaar ahaana xilliyada nasashada. Hababka muhiimka ah waxaa ka mid ah in aad tijaabiso xirfadaha mustaqbalka adigoo ku shaqaynaya bilaash. Runtii waxaad heli doontaa xog kugu filan. 7. Waxaan doonayaa inaan noqdo sida hebel. Hababka togan ee lagu xusho takhasuska jaamacadda waxaa ka mid ah in aad qofka ka dhigato halbeeg iyo tusaale aad hiigsanayso, kadibna aad raadiso sooyaalkiisa si aad xog door ah ugu hesho takhasuskiisa iyo waaya-aragnimadiisa shaqo ilaa uu soo gaaray heerka uu taagan yahay. Tusaale, waxaad la dhacsan tahay Dr. Axmed Suweyl oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel ee kimistriga. Ma jeceshahay inaad noqoto sidiisa oo kale? Ma doonaysaa inaad noqoto sida Dr. Fahad Al Rabiica oo ku takhasusay kala furka mataanaha isku dheggan? Oo ma doonaysaa inaad noqoto sida saaxiibkaa reer hebel oo aad ka hesho xirfadiisa? La dhacsanaantaada dadka waxay kuu noqonaysaa fure iyo jid aad ku xulato xirfadda mustaqbalka. Fadlan dhaqangeli habka daahfurka lidka ah ee aanu soo sharxnay. Mar kasta xusuusnow qodob aad u muhiim ah. Waxaa waajib kugu ah la dhacsanaanta shakhsiyadaada, qofka astaamihiisa gaarka iyo guusha iyo caawinaadda uu hantiyey inta ay kugu qasbin in aad si indho la'aan ah u qaadato takhasuskaaga jaamacadda. Waxaad haystaa rabitaan iyo awood kugu kaalmeynaysa inaad ka midho dhaliso xirfadaada iyada oo aan saamayn guusha shakhsiga aad la dhacsan tahay qofnimadiisa. Hamoogaan cutubka soo socda ee kaga hadlaya sababaha ay arday badani ugu marin habaabaan xilliga xulashada takhasuska jaamacadda. 8. Alla weydiiso waafajin. Sababta aan qodobkan ugu dambeysiiya ma ahan in aan yasayo, balse waa mudnaantiisa iyo in aan ka dheeraado jidka caadada ay raacaan qorayaasha marka ay ka hadlayaan mowduucan. Waxaan si dhaba u aaminsanahay Alle oo la weydiisto waafajin iyo xaggiisa oo loo cararo, iyada oo la istaagayo iridiisa, iyo in ay yihiin habka ugu waxtarka badan xilliga xulashada takhasuska jaamacadda. Istaag saacadaha dambe ee habeenkii, u sujuud Alle adiga oo isu bihinbihinaya. Weydiiso in uu kugu hanuuniyo arrinkaaga iyo inuu ka dhigo shaqadaada iyo noloshaada kuwo ku salaysan raalli ahaanshihiisa. Ku kalsoonow in uu kuu doorayo tubta san iyo takhasuska saxda ah. Hadalkani igama aha waano, balse waa hab wax ku ool ah oo ay waajib tahay in aynu si dhab ah u kaashano. Maxaa xiga? U noqo nolosha dhabta ah. U soo noqo nolosha dhabta ah. Kadib marka aynu adeegsano habkan oo dhan, waa in aanu u soo laabano nolosha dhabta ah si aan u aragno qaabkee ayay u socon doonaan arrimuhu. Waa maxay xulashooyinka runta ah ee i hor yaalla? Kulliyadda aan jeclahay ma ku biiri karaa? Maxaan sameeyaa si aan ugu biiro takhasuska aan xushay? Ma helayaa taageero lacageed oo aan ku hirgeliyo riyadeyda? Sidee ayaan ugu gudbayaa caqabadaha farsamo ee iga hor imaan doona? Ma rabo in aan ku hanjabiyo, hase ahaatee nolosha dhabta ah ayaa inagu sanduleynaysa daruufo inaga hor istaagaya takhasuskeena oo ay ka mid yihiin lacagta, safarka, dhaqaalaha inagu baxaya. Waxaa waajib kugu ah inaad ku baraarugsanaato arrinkan iyo inaad la timaado hal abuur iyo dhiiranaan si aad u gaadho yoolkaaga. Alle oo aad weydiisto waafajin iyo hanuunin Waayo aragga aad la tashato iyo dadaal nafhur ah oo aad bixiso ayaa idamka Alle kugu hagi doona hilimka guusha iyo horumarka. Cutubka saddexaad. Maxay u xusheen takhasus qaldan? Cabdulaahi waa saaxiib igu qaali ah. Maalin ayaan wada falanqaynay mudnaanta xulashada takhasuska jaamacadda iyo saameynta ay ku yeesho nolosha insaanka. Haddaba markii aan weydiiyey, "Ma ku qanacsan tahay takhasuska aad xulatay?" Muddo ayuu dhulka fiiriyey, kadibna isagoo ka muuqato murugo ayuu yidhi, "Igu filan, maxaan ku idhaahdaa? Eebbe ayaa mahadsan xilli kasta. Maalinna ma jeclaysan takhasuskayga shaqo oo aan u bogin ayaan ku bixiyey sannado badan, xanuun badana." Waxaa la yaabaa, saaxiibkii waxa uu ku jiraa da'da 50aadka, welina waxa uu ka murugaysan yahay takhasuskii uu xushay oo sababay in uu sannado badan ku qaato shaqo aanu jeclayn. Wakhti badan ayuu tamaninayaa inuu dib loogu celiyo wakhtiga si uu u xusho takhasus kale. Cabdulaahi waxa uu igu boorin jiray qorista buuggan iyo diyaarinta barnaamijka Iktishaaf. Sheekadiisuna waxay ii ahayd shidaal iyo sabab igu riixda inaan u fiirsado sababaha arday badan ku dhaliya xulashada takhasusyo qaldan oo aan u qalmin. Haddaba iga guddoon 7 sababood oo saldhig u ah mushkiladan, waajibna ay tahay in aad ku baraarugto. Natiijada fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Darajada aad keento, darajada uu keeno ardayga dugsi sare kaalin libaax ayay ka qaadataa xadeynta takhasuska uu xulanayo. Badanaa arday ayay galaafatay natiijadani. Badanaa arday ay galaafatay natiijadani. Maxaa arday caashaqay takhasus aan u baahnayn natiijo sareysa, sida kuliyadda sayniska iyo maamulka, markii imtixaanka lagu dhawaaqayna keenay dhibco sare oo u oggolaaday kuliyadda caafimaadka? Halkan ayuuna ka curtaa loolanka. Guud ahaan xubnaha qoyska ardayga ayay saaraan cadaadis culus oo xitaa inta shaqaysa haddii la siin lahaa fursad waxaad ku oran lahayd, Ma inta aad caafimaad iska dayso ayaad ku biiraysaa kuliyad ma garanayo magaceeda?" Haa, xaaladahan dadka oo dhani waa taliyo wanaagsan. Natiijadu waxa ay ku dambaysaa in ay dhibco xooggani iyo halaag u horseedaan, dhibcahani hoog iyo halaag ay u horseedaan ardayga maskiinka ah, islamarkaana ay u jiidaan takhasus aanu jeclayn oo aanu ku fiicnayn. Docda kale, dhibcaha imtixaanka natiijadani awooduhu waxay kaa hor istaagi karaan fursado aad ugu biiri lahayd takhasus aad jeceshahay. Sidoo kalena waxa ay kugu waajibinayaan in aad gasho takhasus aan weligaada ku riyoonin kuna guulaysan doonin. Maxaa xal ah marka? Waa inaad furfurto oo aad falanqayso natiijo kasta oo keenaysa dugsiga sare. Sidoo kale waa inaad ku dadaasho sidii aad u keeni lahayd dhibco sare si aanad ula kulmin caqabado una xulato takhasus aana kuu qalmayn. Natiijada imtixaanka dugsiga sare. Haddii aad iga reebto takhasuska aan jeclahay, maxaan sameeyaa? Anigoo aan quudhsanaynin xaaladaha jaamacadaha Carabta, haddana qodobkani waa dhibaato guud. Cadaadis xooggan ayaa saaran jaamacadaha, laakiin waxa aan qabaa muhiim inay tahay xulashada takhasus kuu qalma oo aad hubisay In uu waafaqsan yahay doonistaada iyo awoodahaaga. Intaa kadib waxaa suuragal ah inaad hesho fursado. Socdaalka waa xal fudud, waxaana dhici karta in aad dalal kale ka hesho takhasuskii aad ka weyday waddankaaga. Badanaa qof aan garanayo, aniga ayaaba ka mid ah oo raadiyey takhasusyada uu jecel yahay, hubsadayna in ay ku fiican yihiin, aakhirkiina uu u socdaalay bari iyo galbeed si uu u hirgeliyaan riyooyinkooda. 2, qoyska iyo saaxiibada. Laga soo bilaabo maalinkii aad dhalatay, waalidkaa waxa ay filayeen inaad noqoto qof jaad gooni ah. Maalmo ayaa tegay, riyadii ayaa sii weynaatay, waxayna gaadhay daqiiqadaha ku biiridda jaamacadaha. Sannado badan ayay waalidkaagu sugayeen ilbiriqsiyadan. Maxaa ka qurux badan dareenka soo jiidashada leh? Balse isjir, waxaa dhici karta inay kuu horseedo takhasus qaldan. Qayb ka mid ah waalidka iyo walaalaha waaweyn ayaa aaminsan in iyaga ay u ogaal badan yihiin danta inankooda ama walaalkooda yar. Sidaa awgeed ayay si cad ah u soo farageliyaan go'aaminta takhasuska jaamacadda. Marar badan faragelintani kuma dhisna fahamka shakhsiyadda qofka da'da yar ee miisaanka ee maskiinka ah, laakiin waa ka warcelinta baaq gudeed oo ka imaanaya waalidka doonaya in ay dadka ugu faanaan wiilkaygu caafimaad ayuu dhigtaa. Tababaraha caanka ee Maxamed Canshuur ayaa wariyey sheeko la yaab leh. Waxa uu yidhi: Waalidkayga walaalkayga weyne waa dhakhtar, kan yarina waa injineer. Aminkii aan ka qalin jabiyey dugsiga sare, mid kasta waxa uu bilaabay in uu igu qanciyo takhasuskiisa. Markii aan xaaladdu adkaatay ayaan ku biiray kuliyadda injineerinka caafimaadka. Sanado badan oo uu waday waxbarasho kadib, waxa uu isku beddelay tababare, waanu ka libin keenay. Waxa uuna u deedifeeyey takhasusyadii iyo doonistii walaalihii. Sheekadani waxay tusaale u tahay dhibka ka dhex taagan oo ku faaftay bulshadeena, kaas oo ka hor yimaada ardayda qiimaha leh, dhibkii iyo kadeedkii hore uu haystana uu ugu daro culeys iyo cadaadis hor leh. Dhanka kale, saaxiibadu waxa ay leeyihiin saameyn xooggan oo aan la difiri karin xilliga qofka uu xushto takhasus ka gedisan kuwa la qabatimay. Waxa uuna la kulmaa dheeldheel iyo dhaleeceyn ay ka dambeeyaan yoolal yaryar ah, xaasidnimo iyo xaasidnimo in ay aaminsan yihiin inuu xushay takhasus ka soocan kuwooda. Iyo sababo kale oo aan sii ridnayn. Arrimaha kale ee cadaadiska adag ayay saaraan qaar ka mid ah ardayda. Arrimahan oo kale oo cadaadis adag ayay saaraan qaar ka mid ah ardayda, oo waxaa dhacda in ay seegaan xulashada takhasusyo u qalma iyo in ay qaataan go'aano muhiim u ah noloshooda. 3, bulshada. Alla takhasuskan jab roodiya laguma cune ee maxaad ugu biirtay? Hadalkani waxaa ku tiraabay darawalkii tagsigii ii qaaday oo la talinayay saaxiibkii Khaalid, oo uu sheegay in uu ku biiray kuliyadda waxbarashada psychology-ga. Khaalid si maalinle ah ayuu u maqlaa hadalkan oo kale, balse dheg jalaq uma siiyo, waayo waxa uu ogyahay yoolkiisa iyo qaabka uu u dhisanayo shaqadiisa mustaqbalka. Adeerkiina waxa uu matalaa Bulshada humaag qalloocan oo ka haysta wax badan oo ka mid ah takhasusyada jaamacadaha oo aan aqbalaynin wadahadal iyo wax isweydiin. Dhaqankani waa haraadi laga gudbay, waxaana sababa dad liita oo ku biiray kuliyadaha qaar kadibna ku guuldaraystay. Humaagani tabani arday badan ayaa u sababay inay ku biiraan takhasusyo aan waxba dan u ahayn, ujeedkooduna waxa uu ahaa raaligelinta bulshada. Maxaa xal ah? Kani waa dabar cusub oo waajib ay tahay in aad ka xorowdo. Si fiican u dhegeyso dhanka ehelka u ah murtida oo laga yaabo inay ku siiyaan waayo aragnimo isu dheelitiran iyo sababaha isbedelada joogtada ah ee ka dhaca suuqyada shaqada. Ma awoodid inaad beddesho hadalka caamada ah, ha isku mashquulin. 4, ma garanayo dooqayga. Marka aan weydiiyo arday badan oo dhigata dugsiga sare takhasuska ay ku biiri doonaan mustaqbalka, warcelintooda ugu badani waa NN ma garanayo. Waxaad arkaysaa iyaga oo la nool xaalad hubanti la'aan ah oo isku dhexyaaca, go'aano rasmi ahna qaadanaynin. Xilliga la soo gaaro jaamacadda, ugu dambeyn xulashada takhasuska, waxa ay xushaan hab isku dhexyaaca oo aan ku dhisnayn feker iyo qorshe. Midhaha ka dhashayna waa quus iyo qalbijab. Fariinta ugu muhiimsan ayaa ah, haddii aanad garanaynin waxa aad doonayso ama aad weli xulan takhasus jaamacadeed oo kugu habboon, ha murugoon, waayo waa arrin iska dabiici ah. Waxaa la yaab ah qayb ka mid ah jaamacadaha reer galbeedka sanadaha hore ardayda kuma qasbaan xulashada takhasus gaar ah, balse waxa ay siiyaan xilli ku filan iyo maadooyin guud oo ay ka siman yihiin takhasusyada si ardayga uu u qaato go'aan sax ah. Maxaa xal ah? Sidii aan horey u soo xusnay, horay ka bilaab howsha xulashada, dadaal badanna ku bixi baarista iyo barashada naftaada iyo takhasusyada jaamacadda. Sidoo kale faham caalamka xirfadaha iyo shaqooyinka, tala saaro Eebe, lana tasho dadka khibradda iyo waaya aragnimada leh. Idamka Alleh waxaad gaari doontaa go'aan quman. 5, ma kala garanayo takhasusyada. Koox arday ah ayaan u qabtay tababar, kadibna waxa aan weydiiyey imisa takhasus ayaa laga helaa jaamacadda dalkeena Sacuudiga. Waxay xuseen tiro aad u yar takhasusyada laga helayo jaamacadaha dalka, sababtuna waa aqoon darrada baahsan ee ka haysata jaamacadaha iyo takhasusyada ay bixiyaan. Ardayda qayb ka mid ah ayaa sheegay caafimaad, injineerin iyo takhasusyo kale oo aan dheef buuran lahayn. Aqoon darradan baahsan ayaa arday badan seejisa in ay galaan takhasusyo u qalma kartidooda iyo hibooyinka meelaha ay ku xoogan yihiin. 6, hebel oo kale. Cutubkii hore waxaan kaga soo hadlay mudnaanta ay leedahay inaad ka dhigato tusaale aad tiigsato qof la garanaya ama ehelkaaga. Sidoo kale waxaan soo xusay bohosha ay ku dhacaan qaybo ka mid ah ardayda, kuwaas oo si indho la'aan ah ugu biira takhasus uu xushay qof ay danaynayaan. Doorashooyinkani barkooda waxay ku dhisan yihiin qorshe iyo qorshe xumo iyo aqoon darro, balse kuma salaysna baaris la xiriira shakhsiyadda ardayga, awooddiisa iyo meelaha uu ku fiican yahay. Sannado badan kadib markii uu ku baraarugo booraanta uu ku dhacay ayaa uu u soo istaagaa quus isagoo ku calaacalaya, waxaana xushay takhasus qof hebel, laakiin isaga oo kale ma noqon. Arrinku wuu iska cad yahay in aynu la dhacno qof aan jeclaanaa sidiisoo kale halbeeg u noqon mayso In aynu ka libin keenno xulashada takhasuska, waayo abuur ahaan ayaynu u kala duwanahay. Dhanka kale, dhinacyada lagu kala fiicnaan karo ama guul laga keeni karo waxa ay u badan yihiin lama soo koobi karo. Marka aad ka howlgasho arrinkani, runtii waxaad gaari doontaa guul iyo horumar aad kaga sarayso ruuxa tusaalaha ku ah. Sidaa awgeed, ka digtoonow saameeyaasha qarsoon. 7, takhasuskaygu waa saynis. Sababaha ugu badan ee ina sameeya ama inaga hor istaaga ku biirista takhasusyo inoo qalma waxaa ka mid ah ku dheganaanta kala qaybinta sanadka labaad ee dugsiga sare, saynis, artis iyo sharci. Runtuse waxay tahay kala qaybintani kuma dhisna xeerar sax ah. Ardaygu aan ku fiicnayn xisaabta iyo fiisigiska ayaa ku biira artis, halke kan aan ku wanaagsaneyn xifdiguna ka galo saynis. Muran la'aan arrinkani waa isku dhexyaac. Si kasta oo ay tahay, keliya waxaan idin xusuusinayaa in aad ka xorowdaan aragtidan, xulataanna takhasus idiin qalma idinka oo aan isku howlin wixii aad soo dhigateen. Dhanka kale, waxaan ogahay inay jiraan takhasusyo aan loo ogolayn ardayda dhigatay arts, caafimaadka iyo injineerinka. Haddii aan awoodno sharcigan waa la laali karaa. Haddii aan awoodo sharcigan waan laali lahaa. Gunaanadka, waxaan isku xilqaamay soo ururinta gefafka ugu muhiimsan oo ay ku dhacaan ardayga xilliga xulashada jaamacadaha. Haddaba haddii aan hilmaamay waxaa ka mid ah, waxaan kaa codsanayaa inaad ila wadaagto si aan ugu faa'iidaysano. Waan ku salaamayaa. Cutubka afraad: sideed u qaadan kartaa go'aan kasta? Sideed u qaadan kartaa waagii baryaba iyo qoraxdii dhacdaba waxaynu qaadan go'aano isugu jira kuwo yaryara, maxaynu cunnaa berri, iyo kuwo waaweyn, sanadkan ma keeni karaa natiijo fiican. Go'aanadani waxaa ka mid ah kuwo degdeg ah, jidkee baa u maraya dugsiga, iyo kuwa u baahan deganaansho iyo dib oogis iyo talagelin. Xad ma lahan go'aanada maalinlaha ahi, laakiin aynu isla qaadanno kan: maxaan samayn doonaa dugsiga sare kadib? Waa go'aanka ugu adag uguna caqabadaha badan xaaladaha aad hadda ku jirto, maxaa yeelay waxay ku xiran arrimo badan oo gundhig u ah noloshaada shaqo iyo tan mustaqbalka. Qoraalkan waxaan ku jeexjeexi doonaa qariirad guud oo lama huraan ah, qof kasta oo islamarkaana u adeegsan karo dhib walba oo u adeegsan karo dhib walba oo kula soo gudboonaada. Qorshahani waxa uu ka kooban tahay waxaanu ka kooban yahay tallaabo cad oo haldoorka ay u adeegsanayaan maareynta mushkiladaha ka hor yimaada. 1, garwaaqso inay jiraan caqabado u badan go'aan, hana yaraysan. Sheekh Alle ayaa kuu sahlaya ee habaqan. Alle waxa uu kaa doonayaa dadaal iyo sababo si uu kugu hago tubta toosan iyo go'aankasan. 2, dhaba u lahow caqabadahan. Si run ah u go'aanso waxa aad doonayso in uu dhaco. Xulashada takhasus jaamacadeed oo ii qalma. Si faahfaahsan u tilmaam waxa dhacaya wakhtigan. Hortayda waxaa yaala xulashooyinkan, arrimahan ayaana jeclahay, sidoo kalena waxaa isugaya caqabadahan.
Caddee bu'da caqabadaha. Ma garanayo waxa aan doonayo, waxa aan ka doonayo takhasusyada jaamacadda. U tixgeli caqabad aad ka gudbi karto awood iyo waaya aragnimo buuxda. 4, si xeel dheera farta ugu fiiq natiijada ugu dambeysa ee aad la oo la taaban karo, xalna noqon karta. Kadibna marka la gaaro go'aanka saxda ah iyo qaabka ay u socdaan arrimaha natiijadu, waa in aad xusho takhasus u qalma dooqayga iyo awoodahayga, isla jeerkaana xilliga aan dhiganayo ku dareemo xasilooni iyo raalli ahaansho. 5, caddey waxaa kaa hortaagan inaad gaadho natiijo wacan. Wax badan ayaa iska kee dhexyaacsan, lacagta jaamacaddana ma bixin karo, waalidkay ayaa iiga diiday aragtidani iyo qaar kaloo badan. 6, muddo kooban ka fikir oo qaado qalin iyo warqad, deedna qor wax kasta oo kugu soo dhaca. Ka fikir hab hal abuur leh. U fikir hab hal abuur leh oo cusub. Xalalka sahlani waa kuwa islamarkiiba kugu soo dhaca, kuwa hal abuurka ahina waa kuwo kaa raaga. La tasho cid kasta oo aad ku tuhmayso talo ama wax kula qaban karta. 7, furfur oo falanqay fikrad kasta oo kugu soo dhacday adiga oo ka eegaya dhanka togan iyo kan taban. Tijaabi heerka uu kaaga fiican yahay caqabadaha ku haysta oo dhan ama barkeeda. 8, xusuusano xalka ugu fiican ee aad gaadho ayaa keenaya natiijadii ugu fiicneed ee aad ku soo qorsheysay qorshe. 9, qorshahan qaado islamarkaana kormeer. 10, haddii aadan gaarin natiijo wanaagsan, fadlan raadi xogo dheeraad ah oo aad ku biiriso xalkan. Kuwani waa qorshayaal guud oo ay isku raacsan yihiin aqoon-yahanka dhaqaaluhu, islamarkaana ay ku taliyaan in la adeegsado. Ma garanayo heer intee la eg ayay ku anfici doonaan, balse waxaan jeclaystay inaan kula wadaago sababtoo ah dad badan ayaa ku horumaray. Cutubka shanaad, baro naftaada. Si aad libin la taaban karo ugu keento shaqada ama takhasus, waxaa waajib kugu ah inaad leedahay koox iskugu jira xirfado iyo awoodo lafdhabar u ah takhasuska aad xulatay. Waa in ay isku soo baxayaan doonistaada iyo dabeecadahaaga qofeed shaqada aad qabanayso. Sidaas awgeed, tallaabada ugu horeysa oo aad qaadayso iminka ama aad noqonayso takhasuskaaga jaamacadda waa in barashada naftaada iyo doonistaada iyo awoodahaaga iyo waxyaabaha muhiimka ku ah iyo jaadka shakhsiyadaada. Hanashada aragtidanina waxa ay ku dhaxalsiinaysaa kansho aad ku xulato takhasus sax ah iyo go'aan aad ku dhisto nolol shaqo aad ku tanaado. 1, doonistaada iyo diyaargarowgaaga. Sida uu Ilaahay inoo uumay inagoo kala gedisan muuqa iyo midabka ayuu ina abuuray inagoo u kala duwan dooqa iyo diyaargarowga takhasus, xirfad ama qodob kale. Waxaa laga yaabaa inaad aragto saaxiibada oo danaynaya akhriska iyo inay wax ka baaraan mowduuc gaar ah, halka kuwa qaar kale ay jecel yihiin inay wax ka akhriyaan mowduucyo kale. Saaxiibada barkooda ayaa dareema xamaasad iyo xiise marka ay howl gacanta ay ku hayaan ama ay ka doodayaan mowduuc, halka aanay qaar kale warkaaba ka hayn. Si guud, kuwani waa astaamo ina tusinaya jiritaanka iyo diyaargarowyo iyo dooqyo abuureed oo aynu leenahay, kuwaas oo caddayn doona Caddayn doona dabeecadaha, shaqooyinka iyo takhasusyada inoo qalmo. Qoraalkani waxa aan si kooban uga hadli doonaa qodobada ugu mudan ee ku saabsan diyaar garowga iyo doonista. Sida uu u samaysmo rabitaanka iyo diyaargarowga sida si cad uguma warcelin karayo weydiintan, se waxaan isku howlnay in aan wax badan ka baarno, laakiin weli ma helin jawaab sax ah, balse si guud ayaan u odhan karnaa waa natiijo ka dhalata qodobo isbiirsaday oo ka soo bilaabma hidde-sideyaasha aynu ku dhalanno kuna soo idlaada waayo aragnimooyinka nololeed ee ina soo mara nolosheena. Maxay muhiim u tahay inaad barato rabitaankaaga iyo diyaargarowgaaga? Marka aad barato dabeecadda iyo rabitaanka iyo diyaargarowga, waxaad ka heli doontaa tilmaam muhiim ah. Ma ahan dhammays takhasuska iyo shaqada aad ku fiicnaan doonto marka aad baranayso takhasus waafaqsan dooqaaga. Waagii baryaba waxaad dareemaysaa jaamacadda liibaan, ladnaan, raalli ahaansho. Waxaad haystaa fursad aad ku hanan doonto shaqo kuu horseeda farxad iyo reereen, islamarkaana aad ku muujin doonto hibadaada iyo hal abuurkaaga. Waxaad heli doontaa shaqo aad kaga tegi doonto maankaaga xusuus waarta. Dhanka kale, haddii aad ku biirto takhasus aadan jeclayn, maalin kasta waxay kuu noqon doontaa nuxuus iyo nabar aadan ka soo kabanin oo ku geliya loolano aan dhammaad lahayn. Arrinkani waa kii ku dhacday saaxiibkeena Jawaad oo waalidkii ay ku dirqiyeen kuliyadda injineerinka, balse ma dayn jirin sawir iyo wax u egba. Isaga oo dhigta takhasuskan ayuu dareemi jiray ciriiri iyo caajis aan dhammaad lahayn. Wax weynna kama dhigna dhicistiisa joogtada ahayd in aanay jecleen barayaashiisii. Fiiro gaara: waxaa waajib ah in ay inoo caddahay xulashadeena takhasus oo waafaqsan doonisteena iyo diyaargarowgeena in aan xilli walba damaanad qaadaynin guulo joogto ah, waayo waxaa jira arrimo badan oo saameeya hanashada guusha, waxaana ka mid ah adkaysiga, shaqada joogtada ah, samaysashada dhiirigeliyaasha iyo guusha iyo qaar kaloo badan. Sideed u garanaysaa takhasuskaaga? Si waafaqsan doorasho la sameeyey, sida waafaqsan daraasado la sameeyey aan dhihi rabay, waxaa la saadaalin karayaa doonisteena oo inaga maraya tijaabooyin cilmi baarisyo badan ayaa la sameeyey. Waxaana la gaaray natiijooyin iyo aragtiyo u baahan howlgelin cilmi baaris xeel dheer oo aynu ku sameynay aragtiyahan iyo cilmi baaris xeel iyo tijaabooyin dowladaha hormaray. Gunaanadkii waxaan diyaarinay tijaabooyin aan ku baranayno doorashadaada. Barnaamijkan waxa aynu u bixinay tijaabada daahfurka. Waxaa suuragal ah in aad ka faa'iidaysto xogaha muhiimka oo ku siin doona marka aad iska diiwaangeliso barnaamijkan oo ku lifaaqan buuggan. Dooro deegaan habboon oo degan oo u qalma inaad kaga warceliso su'aalahan. Sidoo kale u fiirso warbixinta lagu siin doono, warbixinta lagu siinayo iyo takhasusyada lagu soo bandhigayo. Jaadadka rabitaanada si waafaqsan aragtida Holland oo shaac baxday, rabitaanka waxaa loo qaybiyaa lix jaad oo kale ah: waaqici, dhiirane, baare, bulshaawi, fani iyo ku dareemidhaan ku dameeri dhaan raacday. Lix nooc oo faahfaahsan waxaad ka helaysaa barnaamijka Iktishaaf oo ku laran buuggan. Inta badan waa guudmar ka hadlaya rabitaanka iyo diyaargarowga. Bal aynu baarno awoodaha iyo meelaha uu ku fiican yahay, kartidaada iyo meelaha aad ku fiican tahay. Samee tijaabadan. Qalinka ku qabo gacantaada midig, kadibna qor magacaaga.
Mar kale qalinka ku qabo gacantaada bidix, deedna qor magacaaga. Ma jiraa kala duwanaanshe u dhexeeya labadani qoraal? Haddii aad midigle tahay, waxaad arkaysaa magaca aad ku qortay midigtu in uu ka wanaagsan yahay bidixda. Naftaadu way xasilaysaa xilliga aad ku qorayso gacanta midig. Arrinkanu ma sax baa? Qodobkani waa uu iska cad yahay oo midigta ayaa kaga kalsooni badan tahay bidixda. Qodobkani ayaa ku dhaqan galaya xulashada takhasuskaaga jaamacadda iyo shaqada aynu ku dhammaysan doono nolosha guulaystayaasha iyo awoodahooga iyo meelaha ay ku fiican yihiin ayay u wanaagsan u adeegsadaan qabashada howlaha maalinlaha ah. Dadka iska caadiga ahi saacado badan ayay ku bixiyaan shaqooyin aan u qalmin iyo shay aanu ku fiicnayn. Mu'asasada Jaaluub ee cilmibaarista ayaa su-aashan hor dhigtay dad ku dhow 10,000 oo qof. Ma ka shaqaysaa goob aad u muujin karto xirfadahaaga iyo awoodahaaga? Warcelintii waxay noqotay madax xanuun. 65% ka mid ah shaqaaluhu ma ka howlgalaan meel u qalanta. Cilmibaaristan waxaa lagu sameeyey dowlad guun ah oo ay ku badan yihiin xirfadaha iyo shaqooyinka. Haddii lagu sameeyo dalalkeena dib dhacay, natiijadu aad ayay u badan tahay, ayay u badnaan lahayd. Waxa aan kula jeclahay in aad maanka ku hayso xaqiiqdan. Waxaa tahay noole jaad gooni ah oo Alleh ku abuuray awood iyo xirfado uu kaga soocan yahay dadka kale. Xilkaaguna waxa uu ku qarsoon yahay hadba sida aad daaha ugu faydo awoodahan iyo qaabka aad ugu heelan tahay horumarintooda iyo xulashadooda, takhasuska iyo shaqada kuu qalma iyo qaababka aad u howlgeliso una adeegsato. Camar Khaalid tusaale nool. Balse barasare Camar Khaalid waxa uu ka mid yahay ducaadda hirgelisay guulaha waaweyn, raad la taaban karana kaga tagtay fac dhammaystiran. Warsideenka Times ee caanka ah ayaa xushay shakhsiyaadka saameynta ballaaran ku leh dunidan. Runtii wuu u qalmaa xuskaas Cumar Khaalid, waxa uuna tusaale nool u yahay mudnaanta ay leedahay in aan awooddeena u adeegsano shaqadeena. Cumar Khaalid ma dhigan jaamacad xul ah, mana helin aqoon sooc ah, laakiin waxa uu fahmay awoodihiisa qofeed iyo meelaha uu ku fiican yahay: awoodda naqaysiga ereyada, xakameynta hirarka codadka, awoodda fanka dadka iyo la sheekaysigooda, xigmadda la falgalka xaaladda kala gedisan iyo awoodda sare ee falanqaynta. Iyo waxaa ka mid ah awoodo sabab toos ah u noqday guushiisa. Waxaynu ogaanaynaa jiraalka iyo qodobo kale oo ka caawiyey hirgelinta ciwaanadiisa iyo saameyntiisa. Waxaana ka mid ah aqoontiisa ballaaran iyo inuu ka hadlo arrimo qaali ku ah qalbiga qofka muslimka ah. Haa, qodobadani oo dhan ayaa qayb ka ah guushiisa iyo horumarintiisa, laakiin maanka ila tuujiyo, suurtagal ma tahay qayb ka mid a astaamahani in ay raad ku lahaan lahaayeen haddii aanu bilowgii lahayn xirfadaha iyo hadalka, xusuusta afka iyo falanqaynta sare ee aan horay uga soo hadlay? Si aanad ugu caddeeyo humaag sawiro Cumar Khaalid oo galay kuliyadda injineerinka, maxaa dhici lahaa? Wax badan kama ogi awoodihiisa injineernimo, balse Waxaan saadaalin karaa in aan noqon lahaa qof la jecel yahay, waayo si fiican ayuu u fahmaa unala sheekaystaa dadka. Wuxuu noqon lahaa nin ku adadag shaqadiisa, maxaa yeelay waa nin leh qiyam sare, laakiin dhanka injineernimada waxaa ku dhex hafan lahaa bad wahsi ah, isla markaana waxa uu noqon lahaa injineer caadi ah oo nool sida ay u nool yihiin kumanaanka injineer ee iska caadiga, kuwaas oo aan ka tegin wax saameyn ah. Qaabkeen ku baranaynaa awoodahayga? Qaabkeen ku baranayaa awoodahayga? Waxaanu soo gaarnay halkay u dhimatay arrinkani, oo waxa ay kaaga baahan tahay go'aan iyo adkaysi iyo shaqo joogto ah iyo aad ku kormeerayso naftaada iyo ogaanshaha meelaha aad kaga socan tahay asaagaaga. Xusuusnow, barashada naftu waa hayaan dheer oo ay qasab tahay inaad bilowdo hadda, oo waxaanu sii soconayaa sanado badan oo ku siman gelidda jaamacadda iyo xilliga waxbarashada. Laakiin sababta aynu ugu hadlayno halkani waa in marka aad barato naftaada iyo awoodahaaga aad si fudud u xulato takhasus kuu qalma, waana qodob kugu caawinaya ku guuleysiga dunida xirfadaha iyo shaqooyinka. Waxaa jira laba hab oo lagu barto awoodahaaga iyo meelaha aad ku fiican tahay. 1, dhuux weydiimahan kadibna ka jawaab. Waa maxay arrimahan aan ku fiicanahay ooy dadka igu og yahay? Taasi baa ahayd. Ta, waa maxay waxyaabaha aan dadka kaga fiicanahay? Ja, waa maxay arrimaha aan ku raaxaysto? 2, tijaabada daahfurka waa natiijo aanu qaybnay annaga oo cuskanayna aragtiyada Holland iyo tan maskaxda gudaha ah u sharaxnay barofesoorka jaamacadda Harvard ee Howard Gardner, taas oo tibaaxisay inaanu jirin qof doqonay ah. Qof kasta waxa uu leeyahay maskax ku fiican meel gaar ah, oo waa la inaga doonayaa in aan baarno maskaxdan awoodda iyo meelaha aan ku fiicannahay, kadibna xulano xirfadaha u qalma awoodahan. Sidaas ayaynu ku howlgalno. Qaabkan ayaynu ahaanaysaa howsha xulashada iyo takhasuska jaamacadda mid dhayda ka cad oo aqoon ku dhisan. Waxaa dhacda maskaxdaadu in ay meesha iyo meesha aad ku fiican tahay in aanay ahayn jaad lagu garto dugsiyada. Sidaa awgeed ayaad imtixaanka dugsiga sare u keenin natiijo fiican. Sidaas oo ay tahay, haddana waxa aad tahay qof maskax badan oo leh hal abuur. Haddii aad baari lahayd kana shaqayn lahayd, shaqo kugu soo baxaysa. Arrinkani waxa uu ku dhaqan gelinayaa maskaxda dhaqaaqda ciyaartooyda, maskaxda aragga naqshadeeyaasha iyo tan bulshada, suugaanyahanada, culimada dacwadda, dadka ku howlan xiriirka guud ee bulshada dhexdeeda iyo qaar kaloo badan. Maskaxahan oo dhan laguma barto dugsiyada. Sidaas awgeed waxaad noqon kartaa hal abuur maskax badan adiga oo aan natiijo wacan ka keenin imtixaankii dugsiga sare. Tijaabadan ku hortaalana waxa ay fursad kuu siinaysaa inaad ogaato meelaha aad ku fiican tahay, isla markaana aad kaga sarreyso asaagaaga. Sidoo kale waa halbeeg aad ku xulan karto takhasus jaamacadeed ee kuu qalma. Gunta iyo gunaanadka, waxaan sii ogahay in aad la dhib mudan doonto barashada naftaada, laakiin samir yeelo weligaa. Aqoontani waxay kuu hibeyn doontaa kanshooyin badan. Dhanka kale, waxa aad kala kulmi doontaa xanuuno iyo isku dayo guuldaraysta.